Dhacdadani oo ahayd mid naxdin iyo cabsi ku abuurtay shacabka ku dhaqan deegaanka Maungu oo ka tirsan ismaamul goboleedka Taita Taveta ee gobolkan xeebta ayaa waxaa telefishinka caalamiga CNA uga warbixiyey gabadhaasi mid ka mid a ehelkeeda oo lagu magacaabo Sheekh Maxamed Samow, adeerkeedna ahaa.
Botano, waa ku salaamaya. Salaan kadib, aniga wax kula hadlayo waa Maxamed Samow. Hadda waxaan joogaa tuulada la yidhaha Maungu oo u jirta Voi ilaa 30 kilomitr, annagana Mombasana u jirta maaragtay 150 kilomitr. Ne xali waxaa dhacday ne dhacdo xoogaho la yaab le magaalada Maungu dhexdeeda waxaa ka dhacday maaragtay amin bacd almaqrib 1 saac iyo bar meelaha sida ay sheegeen. Gabar yar baa maaragtay yaa oo adeeg loo dirsaday oo maaragtay u socoto dukaamada u socoto. Yaa waxa weeyaan dhacdada dhacday waxaa kamid ahayd maaragtay yaa libiix maaragtay cunay. Libiixina waa gabadha marka waa la arkay. Wax yar kadib iyadoo la xasuusanin baa waxaa dhacday maaragtay reer kale oo reerka jiraan lahaa qaylo dhacday. Qayle haddii dhacday lagu soo orday, waxaa dhacday maaragtay reerka kale inuu libix soo galay oo nin hurdaayo oo shandarada ruumkiisa ku jiro inuu usoo galay, ku dhex cunay oo ku dhaawacay oo qaylida lagu soo toosay. Islaanta gabadha dhasho adeeg u darsatayna mar dambe ay soo orday, tiri: "Alla gabadhaydana." Haddii wax yar kadib gabadhay oo taallo oo maaragtay oo asagana waxna ka cunay oona dhimatay ayaa la arkay oo dhacdadaasaa dhacday oo aana libiix.
Hadalkiisa ayaa isagoo sii wata waxa uu sheegay Sheekh Maxamed Samow in gabadhaasi ay ka mid ahayd ardada wax ka barata iskuullada deegaankaasi ku yaala, islamarkaana maalinta shalaheed loo soo xiray iskuulka.
Gabadha waa ilmaha iskuulka shalay loo soo xiray bay ahayd. Shalay waxaaba lagu yiri maaragtay iskuulkii waxaa laga soo siiyey maaragtay sawaad baa laga soo siiyey maaragtay. Waxaa weeyaan shalay baa iskuulka loo soo xiray meesha ay deganayeen maaragtay maxaan ku yidhahdaa maaragtay waa familiga meesha degan, macnaha waxaa weeya dee waa la degan yahay meesha.
Maahan markii ugu horreysay oo dhacdo noocani oo kale ay ka dhacda deegaankaasi, sida uu inoo sheegay Sheekh Maxamed Samow. Waxuuse uu sheegay inay aada u yareed dhacdooyinka uu libaaxa uu geysto.
Horta Botano waa iska dhacdaa oo waxa weeyaan maroodiga dadka aad ugu dilaa, gisida aad bay u laysaa. Waxa weeye tuulada waa tuulo maaragtay xoolaleyn ay degan tahay. Macnaha waxa weeye dad badan oo maaragtay Soomaaliyahna ay waayahan dambe ay soo degeen oo waxa weeye highwayga oo Mombasa iyo Nairobi dhexdooda weeyaan. Maaragtay waa iska dhacdaa, laakiin libiixa ma badnayn inuu habe intuu aqal soo galo ama magaalada dhexdeeda toonka intuu soo galo maaragtay dad oo waxyaalo u geysta hadda ma badnayn.
Ugu dambeyntii waxa uu inoo sheegay in ay la xiriireen waaxda ciidamada duurjoogta ee dalkani Kenya, islamarkaana gacanta ku haysa halka loo dalxiis tago ee duurjoogta ee Tsavo ee ka tirsan ismaamul goboleedka Taita Taveta.
Sida wax walba mogtahay sharci bay leeyihiin. Maaragtay ciidamada joogta markiiba waa lala xiriiray, way imaadeen, way cabireen. Nasiib wanaagina waxayba heleen dadkii uu cunay oo kala iyo gabadhi meydkeed iyo macal libiixi laftiisa ooba meesha laga bixin leeyahay. Waxay ay laftooda waxay damceen inay macnaha waxaa weeye ay isu fududi wax ku dhuftaan oo ay qaadaan. Way u noqon weysay oo waa la dagaalamay, meesha baa libix lagu dilay maaragtay. Waa ayaga laftooda waxa weeye waa ay ka qayb qaateen, way qaadeen meydka xali meeshoodii macnaha gabadha meydkeedii uu kasoo dhaxay. Haddaan macnaha ka nimid Voi oon ka keennay. Alxamdulilah, waxa weeye maaragtay waan wada xiriirnay. Kulleyba wixii ka dhimana waxa weeye sharcigan waan u mari doonaa haddii Ilaah yidhaah.
Maxamed Cabdi Bootaan, telefishinka caalamiga ee CNA, magaalada Mombasa.